Deegaanka Cabdulqaadir ee ka tirsan gobolka Salal ayaa laga dareemayaa biyo la'aan baahsani kadib markii ceelka biyaha ee deegaanka Cabdulqaadir uu daad qaaday. Duqayda iyo waxgaradka deegaanka Cabdulqaadir ayaa si wada jira baaq ugu diray wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland siday wax uga qaban lahayd biyo la'aanta haysata dadka deegaanka. Kulankanina waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay xildhibaan Sacad Axmed Cabdilaahi oo baaq u diray wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland siday dayactir ugu samayn lahayd ceelka biyaha ee deegaanka Cabdulqaadir ee daad ku qaaday.
Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in ay gurmad deg deg ah iyo tallaabo deg deg ah ay xukuumaddu ka qaado dhibaatada ka jirta biyo la'aanta ee Cabdulqaadir. Waxaa kaloon wasaaradda ugu baaqayaa in ay tallaabo deg deg ah ceelkaasi ay ka qaado, usoo gurmato, intaa yar ay u samayso dayactir.
Weyaan biyo la'aanta maxaa yeelay kaariyoonayaal lagu soo arooraya arkaysaa maalintii 3 jeer ilaa 4 jeer baa lagu soo arooraa dameer ama kaariyoone, maxaa dameera lagu soo arooraya arkaysaa. Markaas waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland in ay nooga soo gurmato biyo la'aanta nooga gurmato ayaan ka codsanaynaa.
Kolkaa waxaan ka codsanaynaa dawladda amba degmadaba Saylacba, waxaan ka codsanaynaa si deg dega in ceelkii loogu sameeyo maaragtaani bulshada. Ceelkii waxa socda biyaha socda dixdii, biyihii dixda socday intii la cabay dadka waxa ku dhacay shuban qaaday. Waxaan doonaynaa markaa dawladdu inay si deg dega ceelka ugu qodo oo maaragtaani qasabadaha ugu hagaajiso ugu samayso.
Markii ceelka biyaha ee deegaanka Cabdulqaadir uu daad qaaday ayaa dadka deegaanka ay la soo daristay duruufo dhanka biyaha ah, iyagoona masaafo dheer uga soo arooraya siday u heli lahaayeen biyo, balse ceelka biyaha ay u soo arooreen ayaan dabooli karayn baahida ay dadka deegaanka u qabaan biyaha.